Hogaamiyaasha dhaqanka, duubabka, odayaasha, nabadoonnada, dadka siyaasadda ku lugta leh, dhammaan bulshada, saxaafadda iyo shirka inta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkaani waa shir muhiima runtii, waa shir taariikhiya. Waxyaabaha aan is leeyahay waa uga duwan yahay shirarka hore waxaa ka mid ah wujuuhda hadda fadhida maantay oo muddooyin badan kala maqnaay oo weliba ayagoon ballamin haddana isku soo dhacay. Waxaad mooddaa inuu marka xambaarsan yahay runtii risaale inuu xambaarsan yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa odayaasha dhaqanka dhammaantood magac kastoo ay leeyihiin. Intaas kadib, shirku wuxuu ku saabsan yahay oo u qabsoomay, sida aad ka warqabtaan, dhibaataa waayahan jirtay, way kala weyn tahay waana kala dambaysay. Saaad og tihiin, gabar waxaa jirtay waayahan saaxaha warkeedu aada ugu badnaay. Gabadhaasi dad badani way dhimo jireen, laakiin sida ay u dhimatay ama hadday nooshahay u maqan tahay ayaa waxay tahay wax lala yaabo oo ummadda caalamkana ka fajiciyey, annaga haddaana Soomaalina aan la yaabnay. Marka cadaalad inay hesho gabadhaasi ayuu shirkani ku saabsan yahay. Waxaanaan aqbalayn oo kaleeto gabadhaas sida hadda aan u aragno mas-uuliyiinta qaarkeedoo madaxweynuhu ugu sarreeya siday u waajahayaan oo kiiskeeda la raba in loo baabi'iyo oo loo aasana, ma aqbali doono haddii Alla idmo. Qodobka ugu horreeya waa kaasoo shirka uu ku qabsoomayo ama u qabsoomayo. Waxaa kaleeto qodobka labaad oon soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, tallaabadii ou qaaday oo geesinimada aheeday oo go'aankii runta aan is leeyahay waxaa lagu sheegi kara badbaado qaran uu u qaatay, ayadana waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenaha, mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow, meel fiicanaad ka qabatay. Cudur jiray waayahanoo ummadda dhammaanteed ay aaminsan tahay inuu dalkan ragaadiyey, doorashadii ragaadiyey, dowladnimada ragaadiyey, ayaad go'aan sax ka qaadatay. Asagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kaleeto aan leenahay oo aanan ka gabanaynin dowlad goboleedyada waddanka, waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ama ay taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha. Siyaasiyiintu inay taageeraan, waxgaradka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay taageeraan, shacabka Soomaaliyeedna inuu taageero. Waxaa kaleeto aan ayadana ka sheegaynaa meeshaan oon dignin u jeedinaynaa madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda uu soo saara waa cambaarayhayna, wax jidoy haysatana ma leh. Waxaana isleenahay haddaysan xal helin fitanay keeni kartaa, horumarka iyo doorashada la higsanaya dib u celi kartaa. Wax badan oo aan isleenahay haddaysan xal helin oo aqlikaas ka duwan aysan helin dhibaatay ay iridda u furtay, ayadana waa cambaarayhaynaa. Waxaan u baaqaynaa ayadana oon rabnaa inaan gaarsiino warkan beesha caalamka oo lug ku leh oo gacan weyn ku leh talada Soomaaliya, indhaha inaysan ka qabsan waxa ka socda halkaas. Waxaa noo muuqata kiiska maare loo waayey oo la xalli waayey oo uun hal nin aan u haysannay, asagana hadda ra'iisul wasaaruhu uu shaqo joojin ku sameeyey. Waxa ka dambeeyo arrintan murjinaya inay madaxweyne hore xilkiisu dhammaadan yihiin, waana iscaddeeyo bannaanka uu iska soo dhigay hadiir wixii uu dhiibay berigii xilka uu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey oo amniga iyo siyaasadda iyo doorashada baarlamaanka hortiisa uga jeediyey. Hadda waxaad moodaa sida naag la furo inuu yidhi haddana rajactu. Xilku rajacti ma leh, si u wareejiyo uga maqan yahay, umana haysto ruqsad. Madaxweyne hore waaye, doorasho hadduu gelaa isagay u taallaa. Ayadana waxaan soo jeedihaynaa, fadhigan ka soo jeedihaynaa guddiga doorasho inaysan ka qaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muxuu ahay murashaxnimada inaysan ka qaban. Maxaa yeelay waa eedaysane, kiiska hadda Taagan ayuu ku eedaysan yahay, maxaa yeele warqadda uu soo saaray caddaysay inuusan ka baxsanayn oo asagu murjina gadaal ka fadhiyo kiiskaas asaga anu. Marka intaasaa rabaa shirka inaan ku furo, odayaasha iyo waxgaradkaa soo dhowaadeen. Hada wabilaahi towfiiq.